Assalaamu calaykum. Maanta mawduuceennan waxaynu kaga hadli doonaa dalka labaad ee adduunka ugu weyn, waddankaas oo ku suntan kaga duwanaanshaha dalalka adduunka waxyaalo aad u fara badan, waddankaas oo lagu magacaabo Canada. Mawduuceennan maanta waxaa idiin soo gudbinaya anigoo walaalkiin Cabdimajiid. Kusoo dhawow. Dalka Canada waxa uu dhacaa waqooyiga qaaradda Ameerika. Waxa uu dhanka badaha ku dheeraysan yahay badaha Atlantiga, badda fadhida ee Antarctica iyo Baasifiga. Dhanka dhulkan waxa uu xuduudda ugu dheer adduunka uu la leeyahay dalka Maraykanka. Bedka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 9.98 milyan oo kiiloomitir laba jibaaran. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in dalka Canada ugu horreyntii ay degi jireen qowmiyad lagu magacaabi jiray Aboriginal, haddase ay tirada dadkaasi ay waddanka Canada ka yihiin 4.3%, halka tirada u badan dalkaasina ay yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Yurub, waxaana lagu qiyaasaa 76.7%. Dalkan Canada waxaa soo martay taariikh dagaal oo fog, taasoo dalkan u sababtay in ay gumaystaan dalal badan oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska iyo Faransiisku. Boqortooyada Ingiriisku ilaa xilligan la joogo saameyn ballaadhan ayay ku leedahay dhanka maamulka ee dalkan Canada. Sida ay taariikhyahanadu xusto, waxa uu dalka Ingiriiska u oggolaaday in ay noqoto dal madax bannaan, inkastoo ay dowladda Canada ay u shaqaynaysay si madax bannaan oo ay dastuurka dalkana la qoray bishii July sanadkii 1876-kii. Tirakoob lagu sameeyey sanadkii 2017-kii ayaa waxa ay soo gudbiyeen tirada ku nool dalka Canada, kaas oo ahaa 35,623,680 qof. Sidaas darteed waxa uu ugu jiraa waddankani waddanka 38aad ee adduunka ugu dadka badan leh. Haddii aynu eegno dhanka luuqadaha lagaga hadlo dalkan Canada, waa laba luuqadood oo kala ah luuqadda Ingiriisiga iyo Faransiiska. Dalkani waxa uu ka kooban yahay 3 degmo iyo 10 gobol. Haddii aynu ka yara istaagno waxyaalaha ay kaga duwan tahay adduunka dalkan Canada, waxaa ka mid ah badaha ku yaala dalkan Canada waxay ka badan yihiin badaha ku yaala adduunka oo dhan. Dalkan Canada waxaa ku yaala wadada ugu dheer adduunka oo magaceeda la yidhaahdo Yonge Street, oo dhererkeedu yahay 1896 kiiloomitir. Montreal waa magaalo ku taal dalka Canada, taasoo ah magaalada labaad ee lagaga hadlo luuqadda Faransiiska marka laga yimaado Paris. 20% biyaha adduunka waxay kor yaalaan ama ay dul yaalaan dalka Canada. Dowladda Canada waxay ka mid tahay ururo caalami ah oo ay ka mid yihiin Ururka Barwaaqo Sooranka, Ururka Gaashaanbuurta NATO iyo ururo kale. Ugu dambeyntii, haddaynu ka eegno waddankan Canada dhanka ciidamadiisa, ciidamadiisa waxay gaadhayaan 68,250 askari oo heegan ah iyo 47,081 askari oo kayd ah. Intaynu ku kulmayno muuqaalkeenan muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaamaad.